Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaadhay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo noqonaya madaxii ugu dambeeyay ee maamul goboleedyada ee tega magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka berrito furmaya looga hadlayo khilaafka ka taagan qabashada doorasho la isku raacsan yahay ayaa soo jiitamaya tan iyo markii la saxiixay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Dhowr shir oo hore loogu baaqay ayaan qabsoomin. Muddada xilhaynta madaxweyne Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo 4 sano ahayd ayaa ku ekay 8-dii Febraayo. Mucaaradku waxay sheegeen in aysan madaxweyne u aqoonsanayn. Dowladdu waxay sheegtay in madaxweynuhu xilka hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub. Ma jiro waqti la og yahay oo ay doorasho ku dhici doonto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka Maars 2020, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, asagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Turkiya, safar shaqana ugu maqnaa. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ku soo dhaweeyey golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira golaha wasiirada, xildhibaanada iyo aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare, iyo sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxweyne Cabdicasiis xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis wuxuu halkaan u yimid ka qaybgalka shirka loo madalsan yahay maalinta beri inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Khaalid Maxamuud Ibraahim, Gobanimo TV.